Kan DNA ku hayo ee waalan. Anaa dhalay cunugaas, waana u dhaaran karaa inaan aniga dhalay. Ma fahanteen? Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Alxamdulilaah. Aamiin walaal. Ka dhamaada cunuga ii nabadgeliya ay darantihiin. Idinka DNA iska soo baara. Maxaa kaa galay marka adi? Maxaa idinka galay? Inaan ula joogo xataa ma warba ka haysaan? Waad dhashay, ma u tagtid? Qof miyaa ilmihiisa meel cidla intuu dhiga ka tegaya? Awaalantiin wallaahi. Ana qof ma caayin be. Qof aan caayin ma lahanba, laakiin waxaa la yaaban dadkan waalan. War waxaas been waaye, ana dabaq ma iska tuureynin. Dadkaan dhahaya dabaqa iska tuuraysay, maxaa isku dilaysay? Ani ma isdili rabin, ma fahanteen? Dabaqan wuu iga sarreeyaa. Dad muuqaalka daawateen live-ka aan soo galay. Dabaqa wuu iga sarreeyaa, waa ujeedaa inuu iga sarreeyo. Wax aan isdilayo Ilaahay abuurtay ma lahayn. Dhaaf dhaaf qofkan. Wax aan idinku nafisayo Ilaahay abuurtay ma leh. Noloshayda anay private ay tahay. Weli intaan horta meel soo fariistay ama qof intuu meel soo fariistay, waxa aad social media kolba qof intuu meel soo fariisto u dhahayo kan waaye Cabdifataax, sidan uu sameeyey, kan uu sameeyey oo bararaq aad ku haysaan. Ani intaan idin soo hor fariistay weli ma idinka shekeeyey, ma iga maqasheen hadal ah reerkayga waa sidana, naagtayda waa kan ah, maxaa la dhahaa, saan baa aniga ahay, anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Xataa waxa idil anoo ka shekeynaya maad aragteen weli? Marka ha isku daalinina Soomaaliya wax propaganda mar walba inaad buunbuunisaan oo wax weyn ka dhigtaan, ma fahanteen? Gabadhan shalay aniga iyada iscalmanay, isguursanay, ma fahanteen? Nolosheena public aan ka dhignay, social media soo galnay. Laakiin ma aha wax walba oo anaga nolosheena ku saabsan inaan meel walba aan ka hadalno, muhiim nooma aha, ma fahanteen? Marka weli intaan soo hor fariistay aniga afkayga ma ka haysaan waxaas oo dhan hadda aad dhuraysaan, afkayga ma ka haysaan? Waa maya. Marka dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, waxa aad buunbuuninaysaan, aad wax weyn ka dhigaysaan, idinkuu idinla weyn yahay, ma fahanteen? Aniga waa caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Welina intaan meel soo fariistay inima dhihin waan xanuunsanahay, heblaa idishay kan waaye, ma fahanteen? Marka nolosheeda anay private ii tahay, wixii igu dhacayna intaan meel soo fariisto waxaa la dhahaaya inaan ka hadlo diyaar uma ihi. Nin gogoshiisa iyo reerkiisa ka sheekeynayana nin raga ma aha. Aniga noloshayda iyo anaa go'aan ka gaari kara, ma fahanteen? Marka waxaan aad dhuraysaan ee propagandada joojiya aad wadaan. Nolosheedana ikhtiyaar u ah. Saasay tahay inaan wax walba ka hadlo diyaar uma ihi, ma fahanteen? Kaafi Cabdi aan idiin sheegay miya?
Dhammaantiin waa qaldan tihiin, dadka commentiyaasha, comment ku dhiglayaasha, dadka arrimahayga maogtahay aniga intay meel isoo fadhiistaan falanqeynaya. Gabadha waa gabar walaashay ah, in la dhibaateeyo oo la xumeeyo diyaar uma ihi, waayo ubadkaygii bay dhashay, dhiiggaygii bay haysaa. Dhinacna waa geygeyga oo waa gabar ina adeertay ah, marna dhinac waa gabar ina abtiday ah. Sharaf iyo karaamay iiga mudan tahay. Lagama yaabo xataa haddii ayada wax kasta ay sameyso afkaan shalay ku ammaanaya intaan meel usoo fadhiisto inaan ku caayo. Inta kale idiin sheegaya waxaa waaye, inay naagtii weligood bay dhibaato isku sameyn jireen, dad baa xataa naftooda gooya. Inaad big deal iyo wax weyn ka dhigtaan oo buunbuunisaan ood wax weyn kasoo qaadaan ma aha. Waxa aan igu dhacay waa wax ii qornaa, 1000 sano iiga weynaa. Marka waxaan idiin sheegi lahaa dadka nagu dambaabaya ee anigana gaar wax iiga sheegayo, moogtahay sheekada wax ku dardaraya, iyo dadka iyada haysta ee iyada falanqeynaya mar walba, waxaan idin dhihi lahayn dhammaantiinba walaalayaalow, aakhiraa jirta. Waqti waxaad noo shaqaynaysaan, ajar baad noo shaqaynaysaan, aakhiraa jirta. Marka adduunkan waa laga wada tegayaaye, qof walba dantiisa ha garto, ma fahanteen? Lagamana yaabo afkayga inta aan kala qaado waxa aad maanta raadinaysaan inaan afkayga ka dhaho, ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan la buunbuuninayo oo kolba qof leeyahay Cabdifataax hebluu guursaday iyo maxaa la dhahaaye gabadha wuu xumeeyey, meel cidlo uga tegay, maxaa la dhahaaye sidan weeyaan, oo aniga beenta aad iga sheeganaysaan, kulle waa wax inaad ii shaqayseen weeyaan, wax aniga amaanta aad igu yeesheen ma aha. Maxaa la dhahaaye, weligeed baana la isguursan jiray, la kala tegi jirayna, wax weyn ma aha taas, weligeed baana la isdili jiray, ma fahanteen? Laakiin maanta inaad falanqaysaan oo wixii wax weyn ka dhigtaan oo idinka abuuboonisaan ma ahan. Marka waxaa idiin sheegayaa, marna lagama yaabo inaan aniga reerkeyga iyo wixii aniga barefidka ii ah inaan ka hadlo. Wixii igu dhacayna nabar xaq daran buu ahaa. Maanta cid aan u haystana malaba, cafis bay iga tahay gabadha walaashay ah. Marka waxaan dhihi lahay dhammaantiinba, waxa maatada aad wadaan joojiya. Waxaasaad buubuunaysaan saad u maleynaysaan ma aha, saa wax u jiraana ma aha. Marka walaalayaalow, saas u ogaada insha Allah. Iina soo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Xaaladeeda caafimaadna aad bay u fiican tahay hadda, maasha Allah. Mida kale, aniga horta waxaan isoo gaaray hadda xaaladeeda waxaa idin dhahay way fiican tahay, aad aan u wanaagsanahay, waan fiicanahay. Inta ii dhiman insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad iigu dhameeyo, laakiin diyaar uma ihi wax inaan idiin sharaxo, ma fahanteen? Se waxaan ku dhacay, waxa isoo gaaray, maxaa la dhahaye, waxa keenay inaan ka hadlo ma rabi, ma fahanteen? Diyaar uma ihi intaan meel soo fadhiisto inaan ka hadlo. Wax badan baana iiga hortaagan inaan ka hadlo, sababtoo ah ma awoodi. Shalay aniga qofkaan shalay afkeyga ku ammaanaya maanta inaan afkeyga ku caayo awood uma lihi, imana banaana.
Ma fahanteen? Mana sharaxayay waxsay ku dhaceen idiinma sheegayo, saan wax iisoo gaarayna idiinma sheegayo, laakiin waxaa idinka codsanayaa waxaan aad boonbooninaysaan labada dhinacba aad wadaan, aad moogtahay ka dhigaysaan wax weyn. Wax weyn ma aha. Dadkana hadal haya mar walba, ayaan moogtahay mar walbana hadal hayaan. Waxaan idin dhihi lahaa waxaad noo shaqaynaysaan ajar, laakiin dantiina garta oo danihiina ku mashquula. Magaca Yuusuf wiilkaygana u bixiyey isagoo dhalanin oo hooyadii waxay igu dhahday wiilkaaga waxaa u bixisaa Yuusuf. Hooyadii macaan baana magacaas bixisay, Yuusuf aa la dhahaa. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay 100%, Ilaahay ii daayo. Anigu weligay dad inaan qanciyo uma soo galo meeshaan, ma fahanti? Qof bini'aadana qancintiisa inaan nafteyda qanciyaa ka weyn inaan qof bini'aadana tiisa aan qanciyo, ma fahanti? Maxay ii tarisaa ani inaan idin qanciyo idinka? Faa'iidada iigu jirta maxay tahay inaan maanta idinka wax idiin sharaxo oo wax walba aan ka hadlo? Faa'iidada ani iigu jirta ma ii sheegi kartaa? Faa'iido ma iigu jirta ani? Khasaare mooyaane iyo ceeb mooyaane. Marka Kaafi Cabdi, okay, Kaafi Cabdi, suu Kaafi Cabdi wuu u imaaday, wuu i wareystay, waa sax, laakiin waxaan ogahay aan idiin sheegayaa qofka bini'aadanka ah waxaa arka marka maanta qof wax uu maqlo oo kale, boqolaal wax aanan jirin ayuu ku dardaraa, ma fahanteen? Marka qofka bini'aadanka wax bareefadka u ah, waxyaabaha aniga waxa i dilay aniga hadda waxay tahay nolosheeda inaan aan ka dhiga public, ma fahantay? Kamana shalaynayo shalayto wax ii qornaa buu ahaa wax igu dhacay. Laakiin bareefadka waa inay waxayga un bareefad ii ahaada, waxa isoo gaaray iyo wax walba say ku dhaceen, wax walbana xal buu leeyahay, ma fahanteen? Ilaahayna wax walba xal buu u keenay, ma fahanteen? Caafimaadkayga aad ayuu u wanaagsan yahay, alxamdulilah, 100% aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Isbitaalkiina waan kasoo baxay, xaaladeedana aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Okay. Inaan nii sharax ma aragtaa wax walba oo dhacay? Ma nii sheegaa wax walba oo dhacay? Iisoo qora bal, haa ama maya, iisoo qora. Wax walba say u dhaceen ma nii sharaxaa? Haa ama maya? Aan fiiriyo commentigiina. Wayaa isoo wacday. Allah. Haayay leeyihiin. Okay, haddaa u baahantihi inaan nii sharaxo wax walba oo dhacay, qof walba ha ii soo sheego intuu meel soo fadhiisto, nin walba iyo naagtiisa waxa dhex mara intuu meel soo fadhiisto ha ii soo sharaxo, ma fahanteen? Ana markaas waa idiin sharaxaa. Okay, waa khaldantihiin. Qof walba wuxuu leeyahay haa haa kulaha. Nin kasta naagtiisa ha ii soo sharaxo waxa dhex mara, naag walbana ha ii soo sharaxdo ninkeeda waxa dhex mara. Markaasaan idiin sharaxa intaa meel nii soo fadhiistee.
Haa kulaha haa adaalisaan le wallahi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhammaantiin, qof walba dantiisa inuu garto. Wixii maanta adiga aad naftaada u diiday inaad qof bini-aadan ah inuu sameeyo, ha ku qasbin. Waqtiga aad la qaadateenna dad fiyo ma tihiin. Wallaahi dhakhtar taga, maskaxiyan baan lidooda hayaa kulligiin. Mida kale, maxaa nolosheeda maxaa idinka galay? Nolosheeda anaa go'aan ka gaari kara, mogtihiin. Maxaa idinka galay idinka waxaas? Wax aan hawshiina ahayn, shaqadiina ahayn baad ku daalisaan. Danihiina garta. War jecela